Dadaala nadaafadda dadyahu waa danteeniye. Dariiqyada magaalada indhuhu daawan bilicdooda. Isxilqaan dadkaygow aaday daawo ku tahaye.
Iyada oo maanta magaalada Boorama laga sameynayay ololo nadaafadeed oo looga hortegayo caabuqa dunida aafeeye ee coronavirus, islamarkaana la nadiifinayay goobaha kala duwan ee marinada qashinka ee magaalada Boorama, ayaa waxaa door weyn ka qaadatay nadiifintaasi shirkadda nadaafadda ee magaalada Boorama ee Badbaado, iyadoona nadiifisay qaybo badan oo ka mid ah gudaha magaalada Boorama, gaar ahaan goobaha qashinka lagu ururiyo. Ayaa waxaa ololahani iyo sidii ay uga qayb qaateen faahfaahin ka bixiyey Cabdijibaar Daahir Muuse, wuxuuna sheegay.
Horta maanta oo ay tahay bishii 21-kii bishii saddexaad 2020, oo dhammaan degmooyinka iyo gobollada Jamhuuriyadda Somaliland maalin ay u tahay ololaha nadiifinta si looga hortago xanuuno iyo caabuq walba inagu yimaada, waxaanu dhammaan maanta ka qayb qaadanay, iyadoo nagu hogaaminaya maayirka degmada Boorama, Mase Saleebaan Xasan Xadi, in aan magaalada wada nadiifino gebi ka shirkad ahaan. Marka annagoo maanta shirkadda Badbaada Sanitation Company aan qaybteedii joogno, waxaan kaga qayb qaadanaa inaan meel walbo qashin yaalo nadiifinayno, annagoo oo processkana soo wadnay khamiis walba inaan qabano. Marka qof walba oo meesha aan joogno degan ama meel qashin ku yaalla arkayo, intuu qashin kuu jiro cudur kuu jiraa. Waxaan amar u siinaynaa oo maayirkuna nu hogaaminaya oo ciidankuna la socdaan, cid walba iyo gobol ahaanba loola socdaa, in ciddii ka hor timaada ama qashin meel saari weyda gaadhiga in loo aqoonsanayo qofkaasi inuu noqonayo qofkii isagu bannaanka qashinka dhigaya. Marka qof walba waxaan leenahay, Ilaahay ka baq, carruurtaada u baq, naftaada u baq, waalidkaaga iyo dadka waaweyn iyo bulshadaada u baq. Waayo haddii qof walba oo maanta dadka ka midii laga ilaaliyo inuu qashin meel dhigo, dee dadkao dhan dawladda hoose iyo shirkadu ma wada ilaalin karaan. Marka waxaan qof walba ka codsanaynaa iyo bulsho walba iyo dadka guddiyada xaafadaha iyo dadka waxgaradka ah inay wax ka qabtaan dadka iyaga ka midka ah eenan iyaga oo gaadhigii saari karaya oonan bannaanka keenaya. Maanta waad arkaysaa waxaa qashin la nadiifinayo ee sidaa dad baa soo dhigay. Qofkaa soo dhigay maanta carruurtiisii waxyeelaynaya, waalidkiisii waxyeelaynaya, magaaladii iyo environmentkii isagay ugu dambaynta ku noqonaysaa. Marka horta waxaan amar adag u sheegaynaa cid walba oonan gaadhiga qashinka saarin in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono, iyadoo oonu dawladda la kaashanayno oonu maayirka la kaashanayno. Marka qof walba waxaan leenahay, maayirka keliya hatii dawladda hoose iyo shirkaduhu kama qaban karaane, bilicda magaalada nagala shaqeeya oo qof walba meesha aad wax ku aragto soo sheeg. Annagaa u diyaara, dawladdii hoose u diyaara inaan mar walba meel walba oo qashinkii yaallo wax ka qabano.
Sidoo kale isaguna waxaa xaggaasi ka hadlay maayirka degmada Boorama oo bogaadiyey shaqada shirkadda nadaafadda ee magaalada Boorama ee Badbaado.
Bulsho kasta Ilaahay halkii au dhigay iyagaa maanta ku hawlan inay nadiifiyaan oo ay ku noolaadaan goob nadiifa. Hawsha aan u soconnaa waxa weeyaan fariinta halkan dadka uga diraynaa maanta. Waad arkaysaan qashinku sida u baylahsan yahay ee looga leexiyey goobihii loogu talagalay ee shirkadihii aanu qashinka u xil saarnayn lagu kantarooli lahaa. Nasiib darrada dhacday waxa weye bulshada ayaa qayb ka ah number one. Halka maanta waxaan fariin uga diraynaa cidda lagu arko qashin iyada oo ku shubaysa meel kale, ganaax baa la saari doonaa ee shirkadaha la shaqayn waaya. Run baan idiin sheegaynaa, wixii hore waxa weeyaan wuuna soo dhaafay. Waad ogtihiinoo xilli roobaadkii baynu galnay, waa xilliyada xanuunadu dhalinayeen. Iminkana xanuunno kale oo caalamkaba saameeyey baa jira, Ilaahay nooma keenee. Marka waxa weeye inaynu isa sii nadiifinno, inuu dhulka aan ku noolnahay iyo environmentku nadiif ahaado, idinkuna qashinka aad dhigtaan meelaha loogu talagalay ee ku habboon. Xukuumadduna taas idinku garab taagannahay. Tallaabana waannu qaadaynaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Go'aan midaysanna waa laga qaatay. Cid alla cidda si khaldan u maamusha ee qashinka iyo awaamiirta la faray inay keenaan goobihii loogu talagalay meelo kala dhiga ama wakhti aan loogu talagelin meeshiisa oo ku soo celiyaa. Waayo gaadhiga waxa loo sameeyey wakhtiga waxa loogu talagalay inuu ka qaado, wixii ka dambeeya nadiif ay ahaato xilligaa xilligeeda. Laakiin haddii marka gaadhigii aanba baxo haddana uu soo dhigo, waxa weeyaan arrintaas waxa weeyaan xaafadaha ayaa dembigaa dusha loo saaraya. Sida qashinka kale howlaha kaleba loogu ganaaxo, haddii cashuurta iyo haddii kaleba ayaa gacan loo saarayaa, sharcigana loo waafajinayaa.